Goobtan aad u jeeddaan ee burburka uu ka muuqdo derbigan waa goobtii miinadu ay ka kacday. Bajaajtaas aad u jeeddaan gebi ahaanba dadkii saarnaa waxaa la leeyahay waa ay geeriyoodeen.
قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Qarax ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan madaxtooyadii hore ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan, ahna wadada u dhexaysa lambar 4, isgoyska lambar 4 iyo isgoyska Tarabuunka, oona ah meel ay dadka ku badan yihiin, ayuu ka dhacay qaraxaasi. Qaraxan ayaa ahaa qarax miino oo ah kuwa dhulka la geliyo, iyadoona ay ku dhinteen dhowr qof, intoo kalena ay ku dhaawacmeen. Dadka ay la kacday miinadaasi ayaa gebi ahaanba ahaa dad shacab ah, iyadoona aysan jirin wax ciidamo dowladda ama saraakiil dowladeed oo aaggaasi marayay. Dadka ku dhintay ayaa waxaa ka mid ah wiil bajaajla ah oo ah dadka ku xamaasha mooto bajaajta, isagoona qoorta ka go'ay gebi ahaantiisba, taasi oo ah arrin aad iyo aad u naxdin badan, aad iyo aadna looga gariiro. Dhanka kale waxaa ku dhintay asna cunug yar oo mootada bajaaj ka saarnaa. Waxaa dhaawac loola cararay gabadhii waday cunugaasi yarka ahaa ee loo malaynaya inay hooyadiis ahayd. Waxaa kaloo dhaawacmay dad badan oo aagga ka dhowaa. Dhimashada ayaa lagu sheegay laba qof, sida uu qof goobjooga ah oo indhihiisa ku arkay, laakiin ay dhici karto inay intaasi ka badato maadaama dad badan la cararay iyagoo nafta kusii dambaysa. Waa kana goobjooge arkayay ayraahdee u dhowaa meesha uu qaraxa ka dhacay, markuu soo baxayna qeexaya wuxuu uu indhihiisa ku arkay.
Qarax baa wuxuu ka dhacay jaamacadda horteeda Cabdiqaasim, jaamacadda Almaas horteeda. Kolley ani meeshaan ku jiray, qarax aad buu u xooganaa. Ilaahay waxaan annaga naguma yeelin, waa naga sii jeeday oo dhinaca isbitaalka ku sii jeeday qaraxa. Markii saa uu qarax u dhacay, bannaankaan u soo baxay, waxaan arkay wiil bajaajla ah oo madax ka go'ay oo meesha yaalla, gabar la sii wado iyo yar kaloo dhaawaca oo jaamacadda egdeeda soo galay, kadibna bajaaj raacay oo hore loo sii qaaday. 5 saac iyo 7 daqiiqo meelahaas ay ahayd. Qarax aad buu u xooganaa, laakiin waxaa waaye saameyntiisa annaga Ilaahay dhinacu naga mariyey. Dhimashada iyo dhaawaca? Dhimashada ani waxaan indhihii ku arkay hal wiil oo bajaajla ah oo madaxa ka go'ay iyo canug yar, gabar yar, gabar oo waxaa waaye oo gabar meel dhexaad ahna waa la sii waday oo hore shacabkaas sii qaaday. Tirada guud waxaa waaye dhimashada laba qof aniga, tirada guud dhimashada iyo yar kaloo dhaawaca, intaasaan saddexdaas qof.
Magaalada Muqdisho ayaa sanadihii u dambeeyey, gaar ahaan 12-ka sane u dambeysay, wajahaysay dhibaatooyinka noocan oo kale ah oo qaraxyada aan loo meeldayin ee lala beegsado dadka shacabka ah, walow loola dan yahay in lala beegsado saraakiisha dowladda. Qaraxyadaasi ayaa inta badan waxaa geysta kooxaha argagixisada ee Shabaab, iyadoona baryahan dambe qaraxyadoodii aadka u weynaa laga nastay, maadaama luuq walba iyo jid walba lagu ooday dhagax, iyadoona dowladani ay tahay qorshaheeda ugu weyn in amniga ay ku sugto dhagaxaanta magaalada la dhigo, taasi oo weliba dhib ku ah shacabka Soomaaliyeed ee ku nool magaaladaasi Muqdisho. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.